Madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore oo seefta galka kala baxay, furkana tuuray maanta. Sideed qof oo xabsiga loo taxaabay, wadamada ay kasoo jeedaan iyo shakhsiyaadkanu waxa lagu soo eedeeyey laba dembi oo midba midka kale ka wen yahay ayaa lagu soo eedeeyey, xilli Burkina Faso madaxweynaheedu uu ka badbaaday isku day fara badan oo la doonaya markaas in lagu khaarajiyo, dalkiisuna horumaro waaweyn oo la taaban karo uu ku tillaabsaday, caalamka iyo Afrika iyo weliba dhalinyarada Afrika iyo caalamkana uu soo jiistay, meesha hogaamiyeyaasha da'da ee Afrika muddada dheer haystay ay gariirayaan oo ay leeyihiin kan yaa mar oo naga qabta. Sidee wax u dhaceen? Xaggee ayay wax marayaan? Daawadayaal, taariikhdu waa 8-da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Ibrahim Traore marka aad maqashin taariikhdiisa, asaga iyo Thomas Sankara oo ka horreeyey oo la khaarajiyey, oo isagoo laftigiisu military ku yimid ama afgembi military dalkaa ku qabsaday hadda ka hor ee la khaarajiyey, habdhaqankooda dhinaca militariga marka laga soo tago, siday u dhaqmayaan ee ay dalkooda iyo dadkooda ugu dadaalayaan, waxaa la leeyahay SYL ayayna xasuusinaysaa iyo wiilashii Soomaaliyeed ee taariikhda baalasha dahabka ka galay. Daawadayaal, siday wax u dhaceen iyo xaaladdu meesha ay marayso ayaanu muuqaalkan idinkaga dabageyn doonaa. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba ikhyaarihi, isku soo noqod wanaagsan. Dalka Burkina Faso ayaa waxa ka dhacday arrin aad iyo aad u weyn oo muhiimadeeda iska leh. Sideed qof ayaa xabsiga loo taxaabay oo haatan xabsiga ku jira, kuwaas oo markaa isku dayey, sida lagu eedeynayo, in ay markaa sirta milatariga dalka Burkina Faso ay soo xuuraabiyaan, isla mar ahaantaasna dabagal ku sameeyey laamaha ammaanka sida ay u howlgalaan markii madaxweynaha la gelbinayo, ciidanka markaa garab socda intay tale leeyihiin, hubka ay wataan iyo agabka kala duwan iyo weliba dhabooyinka gaarka u ah ee asagu markaa u maro, iyo xog kale oo fara badan ayay xuraabinayeen. Haddaba waxaa arrintan ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxameduu Sana ayaa ka hadlay. Muuqaalkiisa ayaa noo soo socda goordhow. Laakiin madaxweynahan dalka Burkina Faso nin sahlan ama la sahlan kara ma aha. Cid allaale iyo ciddii ammaankeena gorgorisa ama isku dayda dalkan iyo dadkan inay kala daariso, si arxan darro ah ayaan ola dhaqmina, ayuu yidhi, oo naxariista ka fog, naxariista si ka fog ayaan ola dhaqmina. Waxa uu ka wado waad iska garan kartaa. Halka hoose noogu soo qorasa u fahanteen exactly ereyadiisii weeyaan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Organisation weyn oo laga leeyahay dalka Netherland, xarunta weliba magaalada Haguena xarunteedu ay tahay, oo la yidhaahdo INSO, ayaa ka howlgelaya Burkina Faso, oo amar loo siiyey inay ka howlgalaan oo markaas howlo bili-aadanimo ay ka fuliyaan. Organizationkaas ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen arrintan. Xogta ay xuraabiyeen xaggee geeyeen? See loo isticmaalayaa? Yaa hayn doona? Xaggee lagu kaydiyey? Maxaa looga xogtan aruurteeda looga jeedaa? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ammaanka iyo horumarka dalka Burkina Faso, oo dal curdan ah oo haatan cagihiisa inuu ku istaaga doonayo, colaad sokeeye iyo fakhrina kasoo baxaya? Arrimahaas weeye arrimaha Maxameduu Sana uu ka hadlay ee dadkan lagu haysto. Haddaba organizationka ayaa si weyn isaga diiday, NGO-gan ayaa si fog isaga fogeeyey. Waxaa lagu eedeynaya inaysan shuqul ku lahayn haba yaraatee. Laakiin Burkina Faso arrinteedu waa arrintaas ka duwan siday u arkaan. Haddaba dadkaanu xaggee ayay ka yimaadeen? Inta waxaa lagu eedeeyay aan kuu soo jeedinin. Mid ka mid a sideedan qof waxa uu ka yimid dalka Faransiiska. Haweeney kale waxa ay ka timid Senegal, laakiin waa French national. Garo, dhalasho Faransiisa ayay haysataa. So halkaa waa laba Faransiisa ayaad odhan kartaa, midabkuba hadduu rabo ha madoobaadee. Muuqaalkan hortiina ka muuqda waan u imaan doonaa, muhiimad weyn ayuu leeyahay, annaga Soomaali haddaan nahayna uu noo leeyahay, dib baan oga imaan doonaa. So laba Faransiisa ayaad haysataa, nin iyo haweeney. Haweeneydo asal ahaan Senegal ayay kasoo jeedaa. Saddex nin Czech kasoo jeeda, Czech Republic. Afar mid Maali kasoo jeeda iyo afar ayagu ah reer Burkina Bay oo dalka Burkina Faso u dhashay. Sideeddaas qof ayaa haatan gacanta lagu hayaa. Sideeddaas qof waxaa lagu soo eedeeyey jaajuusnimo iyo khiyaano qaran. Waa laba dembi oo waaweyn oo dal walba waxyaalaha ay aadka uga taxadaraan ah, inay dalka Burkina Faso ay markaa khiyaano qaran ay u geysteen, isla mar ahaantaasna ay markaas jaajuusnimo ay kula dhex jireen oo xog ay ku xuraaminayeen. Xogtaas oo saan idiin sheegay sababtay u aruuriyeen aan la ogeyn meesha ay geenayaan. Kulamo online ah ayay qabsanayeen oo xataa sir ah oo qarsoodi ah, xilli hadda ka hor la sheegay in loo digay oo lagu yiri joojiya howlgallada aad wadaan oo hakad la geliyey. Haddana ma aysan joojinin, way sii wadeen oo meeshoodii ayay kasii wadeen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Ibrahim Traore waxaynu ognahay sanadkii 2022-kii inuu xilka la wareegay, dalkiisana isbeddel la yaable uu ka sameeyey oo caalamka oo dhan soo jiitay. Halkaa waxaa yaalla gaadiid kala duwan, waa 1000 gaadiid caynbacayn ah beeraha lagu falayo oo la doonaya dalkan iyo dadkan in la gaarsiiyo isku filaansho qutulyoonka daruuriga ah. Dawarsi waa la diiday iyo in madiibad meel walba lala ordo oo la yidhahda geley ha nooloogu shubo, dhulka mira ku beerto ayay maraysaa. Haddaba daawadayaal, dhinaca ammaanka ayaa meesha hadda khalkhalka uu ka imaanaya ah oo ay ka baqaysa Burkina Faso xogta la xuuraamiyey in ayada dib loogu isticmaalo. Si kastoo NGO-gu isaga fogeeyey, haddana xogtan la xuuraamiyey waay loo rabaa madaxweynaha dhabaha uu marayo in la ogaado, ciidanka la socda inta uu tiro leegyahay, ciidanka la socda inta uu tiro leegyahay, hubka ay wataan nooca uu yahay loo la doonayaa markaas in loo ogaado. Datarkaas ama xogtaas lasoo xuuraamiyey yaa isticmaalaya? Dowladdu waxa ay joojisay oo hakad gelisay dhinaca kale kulamadii ku saabsanaa, aan idhaahdee doorashooyinkii ayay dib u dhigtay. Dib u dhis baan u baahanahay, doorashooyin malaayiin lacaga nooga baxdo uma baahnin ayaa la yiri, iyo markaa shisheeye noo yimaada oo na farageliya. Waana waxyaalaha saxaafadda reer galbeedku ay aad iyo aad ugu dhaliilayso. Dhowaan sharci waxay soo saareen ah dadka isku jinsigaa inaan wax xiriira ka dhexayn karaynin oo la mamnuucay. Waa waxyaalaha kale ee markaa loogu duurxulayo oo ay leeyihiin dhaqankeena iyo caadooyinkeena Afrikaanka ayay kasoo horjeedaan iyo caqiidooyinka aan aaminsanahay. Garo, Muslimiin iyo Christian labadaba waa leeyihiin Burkina Faso, laakiin dhaqan Afrikaan ayaa jira oo sidiisababa waxyaalahaas aan marka horeba aan soo dhoweynin, laakiin waddamada aan joogno aada caanka ogaga. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, arrinta biyo kama dhibcaanka waxay tahay hortiina hadda waxa ka muuqda waa Maxamedou Sana, waa wasiirka difaaca ee dalka Burkina Faso oo si adag arrintan ogaga hadlay, sheegayna markaa dadkaani waxa ay xuraaminayeen. Intaana Ibrahim Traore u noqonin iyo meesha xaaladdu ay marayso, in yaroo kamid a hadalkiisa aan ku maqashiiyo. Faransiis buu ku hadlaya, Ingiriis baa lagu turjumaya, waa wada fahmina insha Allah.
Field officer is responsible for organizing the collection of information in the field. Finally, they have set up a team made up of people they carefully select based on their strategic positions or their activities that facilitate their access to information. These people often live in areas with high security risks, particularly in the Goulmou, Sirba, Takoa, Sum, Lako, Kulse, Ya, Nakambe, Bu and Su religions.
This group, which they call community relays and to whom they regularly pay money, are mainly traders or gold miners, but also teachers and nurses. Such serious and worrying behavior, and in order to allow the investigation service to better understand the real objectives pursued by this NGO, a suspension of all its activities was pronounced through Order 2025 EO 241, MAT. Of July 31, 2025, suspending the foreign NGO called International NGO Safety Organization. Despite this suspension, some officials continued to clandestinely or indirectly conduct activities such as information and meeting colleagues in person or online.
There you go, saaxiibayaal. Dadka xataa la qoray marka adeegtid meelo markaas muhiim ah oo xasaasi ah ayay ka shaqaynayeen macallimiintii, kuwa qoda dahabka. Ummadda ayaa la dhexgalay iyadoo markaa dhaqaalo la siinayo. Dhaqaalahana waa waxa dadka lagu fasahaadiyey, dad gaajaysan in loogaga faa'iidaysto inay markaa xog soo xuraabiyaan dadkooda iyo dalkooda. Mar kale ay stress organizationkan NGO-ganu aad iyo aad ayuu arrintan u diiday, isaga fogeeyey. Laakiin Burkina Faso aragtideedu waxa ay tahay in laga dhex kalluumaysanayo, ammaankeeda la khalkhalinayo. Burkina Faso keliyana arrintan laguma sameyn, Maalina waa lagu sameeyey. Organizationkan ama NGO-gan lafdigiisa ayaana ka dambeeya ayaa la leeyahay, laakiin Niger ma aysan gaarin arrintan, laakiin Burkina Faso iyo Mali arrintan labaduba waa saamaysay. Waana maqlaysay bishii July ayaa hakad la geliyey, haddana clandestine ayay wadeen, si qarsoodi ah oo markaas hoose, sida sirdoonku u shaqeeyo oo kale ayay u howlgelayeen. Xogtan ay aruursadeen, datakan meesha ay geynayaan ayaa walaac ku haysa, iyo goobaha markaa madaxweynuhu uu marayo iyo meesha uu tegayo oo markaas ay dabagal ku sameeyeen. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, xilli Burkina Faso meel halisa ay marayso, inkastoo uu gacan military oo adag uu ku hayo, haddana waxaa muuqata waddankaanu inuu yahay fragile ama waddan u dhaga nugul inuu burburo, cadow fara badanna leh. Haddaaya waxaan idinku iri carruurta yararka meesha ay taagan yihiin waynu u imaanaynaa. Carruurtan yararka waxaa lagu sameynayaa dib aan si kaloo dhaho, dhaqan celis ma ahan, waa kacaamayn weeyaan. Waxaa laga dhaqayaa wixii Faransiisku uu ku shubay curriculumkii ama manhajkii waxbarashada ee Faransiiska ayaa laga shubayaa, mid Burkina Faso danaheeda iyo dadkeeda ka turjumaya ayaa lagu shubayaa. Maanta Soomaaliya waa waxay u baahan tahay weeye. Yaraanteeni anagu markaanu barbaaraynay, haddaad xasuusataan ubaxa kacaanka oo kale, kacaan iyo dowladnimo iyo horumar iyo soomaalinima lagu barbaarin jiray. Qabiil iyo qurun iyo waxaa hadda la isla dhexmaaraysanayo dadku ma aysan aqoonin, waa laga tallaalay. Bay-addaa ka tallaashay, dadkaa ka tallaalay, guuxii socday ayaa ka tallaalay. Carruurtan yararka waana laga tallaalay fikirkii gumaystaha cad uu ku shubtay iyo curriculumkii ay dhigayeen. Isla mar ahaantaasna waxaa lagu shubay dhaqanka dadkooda iyo dalkooda inay jeclaadaan. Dhegeyse gabadha yartaasay u hadashay, Fariida, waatan.
But beyond actions, it is the mentality of the Burkinabe people that the president wants to change. The compulsory patriotic immersion for high school graduates, those with a diploma and the holiday camp opposite the MEBO are announced to be implemented. Critics of these two programs grumble, but the results will prove them wrong.
What I learned about Burkina Faso and my country is that what does patriotism mean? We were told what it means to be a patriot. Who is a patriot? A patriotic person is someone who defends their country. Who is ready to do anything for their country. Who wants their country to develop.
Yaa wadaniya ayaa la weydiiyey. Wadanigu waxay tiri waa kan dadkiisa iyo dalkiisa difaaca. I think she's 11, 14, meelahaas ay jirtaa. Dadkiisa iyo dalkiisa qofka difaaca ayaa wadana la yidhahdaa, oo horumarka dalkiisa wata. Calanka dalkooda ayay wataan. Annaguna xaafad walba calan ayay carruurteeda u dhiibtay. Xayndaab yara ayaynu samaysanay.
Halkan annagaa iskale, ree hebel baa nahay, calankeenana magaceena ayaa ku yaala. Laakiin halkan waxa ka socda dib u celi, dib dhaqan celis iyo kacaamayn iyo horumar la doonaya dadkan in lagu jiheeyo oo iyagu ay aayatiinkooda u tashtaan. Waa dugsigii sare, kii hoose ayaa la wadaa. Dhinacna waxaa la barayaa farsamadii iyo wax soo saarkii oo idinka arkaya sibirka inay qooshayaan. Shirkadaha waaweyn ee ganacsiyada ayaa deeqa soo aruurinaya, iskaa wax u qabsa ah. Caruurtii waxaa la barayaa farsamo, dadkii waaweynaa shaqada lahayn farsamaa la barayaa sida wax loo beero. Waa kuwaasa yaryar, saqiir iyo kabiirba waxbaa la barayaa. Jeegagaasaa la keenay, qolo walba waxay samaynaysaa tabarucaad ay leedahay dalkayga ha lagu dhiso, dadkayga ha lagu dhisto. Waxaas waxay ka yimaadaan hoggaan hufan iyo dad raba inay aayatiinkooda ayagu u tashtaan. Kuwaas miyaynu ka liidanaa Soomaaliya? Wiilkaa dhallinyarada ah oo anigu aan ka weynahay miyaynu ka liidanaa? Dadkiisii iyo dalkiisiibuu dhistay. Mustaqbalka Soomaaliya dhallinyarada iska leh. Ha ogolaanina in xayndaabyo laydinku xirto, xaafado laydin sameeyo oo idinka laysku kiinsoo diro 15-ka nin ee Soomaali hogaamisa, inkastooysan kulligeed wada xumayna, carruurtooda private school ay u dirsadaan, daaro waaweyn dunida ay ka dhistaan, bangiyadu ay u buuxaan, adigana lagu yidhahda ina hebel baa tahay, qori qaado oo wiil kale oo Soomaaliyeed qorigaas ku weerar. Caqligaas waa inuu liitaa, waa inuu joogsadaa oo dadkan say wax u qabsanayaan iyo ka badan aynu wax u qabsanaa. Soomaalidu haddii ay damacda inay wax qabsato, maalmo kooban ayay wax ku qabsan kartaa. Waa dad dhiig leh, ficiltanka yaqaana, damiir leh, dadnimo leh, dadkooda iyo dalkoodana jecel. Laakiin virus ayaa nagu dhacay, viruskaas inaynu iska tallaalno weeyaan. Ibrahim Traore seeftaa galka oga baxsan. Ciddii isku dayda dadkeenna iyo dalkeenna horumarkooda inay hor istaagaan, cidday doonto ha ahaato, waynu iska dhaqaajinaynaa ayuu yidhi. Horteenna waa ka suulinaynaa. Shirarkii dowladda ee mar walba shirka loo fadhiyey ee wakti lumiska ahaa xataa waa la joojiyey. Barnaamijkan live ma aha daawadayaal, halkaa gacanta iga dhacday. Shirarkii dowladda ee wakti lumiska ahaa la isla meereysanaya waa la joojiyey. You have been given a task, waxaa lagu siiyey shaqo, shaqadaasaa lagula xisaabtamaya. Haddaad kasoo bixi weydid, aadan cudurdaarna keenin, cawdaa lagu jaraya, cidna loo joojin maayo. Baabuurkiisa geerka hore u galaa, gadaalna uma socdo. Nabadgelya Soomaaliya.